Asalaamu calaykum daawaday, halkan waa muuqbaahiyaha Dhambaalka Wararka. Qodobada warkeena aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqonaya Madaxweyne Farmaajo oo shirqool sharciga u adeegsaday u dhigay, sidoo kalena xilka xayuubin ku sameynaya Fahad Yaasiin. Dabaaldega ay bilaabeen Rooble iyo Khaalid Guhaad ayaan idiin haynaa. Xaaladda cakiran ee Fahad Yaasiin oo sidoo kale laga hor istaagayo inuu dalka iskaga baxo. Dowladda Qatar ma dardargelin doontaa dadaaladii hore ee ay ku badbaadinaysay, mase halkaa ayay kaga hari doontaa? Madaxweynaha dalka Masar, Jenaraal Cabdifitaax Al Siisi, faragelin weyn ayuu ku sameynayaa Soomaaliya doorashadeeda. Weliba bartilmaameedyada koowaad waxa ah sidii meesha uu kaga saari lahaa Farmaajo iyo Xasan Cali Kheyre oo goor horeba liiska galay. Dadaalada uu sameynayo iyo sida ay Villa Soomaaliya u dareensan tahay ayaanu idiin soo gudbin doonaa. Saraakiisha Kenya oo diiday in ciidamada Itoobiya iyo kuwa dalalka kale ee ATMIS in ay wax ka sugaan amniga doorashada ka dhacaysa Ceel Waaq. Axmed Madoobe iyo guddiga doorashada oo dejiyey ajandihii ugu dambeeyey ee 16-kaas kursi doorashadooda daqiiqado loogu qaban lahaa. James Swan waxa uu si rasmiya u bilaabay sidii uu hirgelin lahaa shaqsiga ay Qaramada Midoobey la dooneyso guddoomiyaha Golaha Shacabka iyo sidii ugu guuleysan lahaa kursigaasi. Siciid Cabdulaahi Deni waxa uu wajahaya halis amni iyo mid siyaasadeed oo kaga imaaneysa isbahaysiga cusub ee kooxaha Aaranjaan iyo Nabad iyo Nolol, kuwaasoo ku heshiiyey in ay gacantiisa ka saaraan kursiga madaxweynaha Puntland, sidoo kalena ay hor istaagaan murashaxnimadiisa madaxweynaha Jamhuuriyadda. Intaad daawateen daawadayaal oo qodobada ugu door karoon wararkeena, kusoo dhawaada wararka Dhambaalka Wararka. Haddii daawada aan ugu cusub tahay, subscribe saar channelkan si ay kuusoo gaaraan wararkeena degdega ah iyo kuwa quseeya taxliilinta siyaasadda ee Soomaaliya iyo guud ahaan Geeska Afrika. Aanu ku bilownaa, Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa qaarajin dahasoon oo u adeegsaday sharciga waxa uu u maray sidii uu meesha kaga saari lahaa Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, oo sidoo kale uu mar labaad xilka xayuubin ku sameynayo. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo ka fogaanaya eedeymaha dul hoganaya Fahad Yaasiin Xaaji Daahir oo ku aadan in uu shaqsigani gacantiisa ku qaarajiyey saraakiil ka tirsan mucaaradka dowladda oo qaarkood ay ahaayeen xubno ka tirsan hay-adda sirdoonka qaranka ee NISA, ayaa bilaabay markaana dadaaladii uu iskaga fogeyn lahaa in 5-tii sano ee dalka uu hogaaminayay ay si gaara saaxiibo u ahaayeen Fahad, islamarkaana uu ku taagnaa wixii gaboodfalla ah oo lagu soo eedeeyey intuu xilka hayay. Madaxweyne Farmaajo ayaa waxa uu taageeray tillaabada uu qaaday garyaqaanka guud ee dalka iyo sidoo kale tillaabada horey ay u qaadeen guddiga doorashooyinka heer federaal ee Soomaaliya ee hakiyey natiijada kursiga tirsigiisu uu yahay Hob 86 ee lagu doortay magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan. Farmaajo ayaa laga sugayey in uu si gaara u difaaco Fahad, balse garabkiisa ayuu ka baxay. Sida la xaqiijiyana, saacadaha soo aadan ayuu doonayaa inuu ka xayuubiyo xilka la taliyaha amniga qaranka ee madaxweynaha Jamhuuriyadda, iyadoo halkaas ay ka dhigan tahay in guud ahaanba ay ku soo afjarantay hamigii iyo itijaa'igii fogaah ee Fahad uu higsanayay muddadii uu ku dhex noolaa Villa Soomaaliya. Waxaa sidoo kale la xaqiijiyey in Madaxweyne Farmaajo uu magacaabayo taliyaha guud ee hay-adda sirdoonka qaranka Soomaaliya iyo la taliyaha amniga qaranka oo hal shaqsi uu isku ahaanayo inta doorashada laga soo gabangabeynayo, islamarkaana la gaarayo wakhtiga xilwareejinta madaxweynaha Jamhuuriyadda haddii uunan ku guuleysan kursiga madaxweynaha ee uu doonayo. Waxaa loo magacaabaya hogaanka NISA iyo xilka hadda uu ku fadhiyo intaba Fahad Yaasiin Cabdiraxmaan Dheere, oo ay isku hayb yihiin Fahad Yaasiin marka la eego awood qaybsiga guud ee beelaha, inkastoo labada sarkaalba laga soo kala doorto waa maamulada Hirshabeelle iyo sidoo kale Jubbaland. Tani waxay fursad weyn ay siisay Maxamed Xuseen Roble iyo sidoo kale Qaali Guhaad oo ah hooyada dhashay Ikraan Tahliil Faarax, oo la aaminsan yahay inay ku maqan tahay gacanta NISA oo waqtigaas uu hogaaminayey Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, sarkaalka hadda kursiga loo diiday, kuwaas oo sheegay in ay mar un cadaaladda horgeynayaan kuwa loo haysto in ay ka dambeeyeen dembiye iskugu jiray dilal iyo qaraxyo lagu xasuuqay dad badan, sida tuhunka qaraxyadii ka dhacay magaalooyinka Muqdisho iyo Beledweyne oo lagu qaaday garoonka diyaaradaha qaybo ka mid ah, iyo sidoo kale magaalada Beledweyne oo lagu dilay xildhibaan Aamina oo ka mid ahayd shakhsiyaadkii u taagnaa sidii ay kiiska Ikraan cadaalad u horgeyn lahayd marka isbedel dowladeed u yimaado.
Saraakiisha Kenya ayaa waxa ay ku gacan sayreen in ciidamada Itoobiya iyo kuwa dalalka kale ee ATMIS ee ka howlgalaya Soomaaliya ay ka qayb galaan sugidda amniga doorashada ka qabsoomaysa magaalada Ceelwaaq ee gobolka Gedo, doorashadaas oo ah mid hal dhinaca, islamarkaana ay wataan guddiga doorashooyinka heer federaal iyo madaxweyne Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, kuwaas oo kasoo wareejiyey doorashadan halkii horey ay uga dhici lahayd oo ah magaalada Garbaharey. Ciidanka difaaca Kenya ee KDF ayaa ku gacan sayray iskuday ay sameynayeen saraakiisha taliska guud ee ciidamada AMISOM ee hadda loo yaqaana ATMIS, islamarkaana ka howlgala aagga magaalooyinka kale ah Garbaharey, Baardheere iyo qeybo kale oo ka tirsan gobolka Gedo, sida degmada Doolow iyo Luuq oo ay ku sugan yihiin ciidanka NDF ee difaaca Itoobiya. Saraakiisha Itoobiya ayaa sheegay inay goobjoog ka noqonayaan doorashada ka dhacaysa Ceelwaaq, islamarkaana ay ka mid yihiin ciidanka loo xilsaaray kolkii hore inay amniga wax ka sugaan markii hore oo doorashadu ay ahayd inay ka dhacdo magaalada Garbaharey. Cutub ciidan booliis ah oo ka kala socda dalalka galbeedka Africa sida Sierra Leone, Nigeria iyo Niger, iyo ciidan booliis oo ka kala socda dalalka Kenya, Suudan iyo Itoobiya iyo dalka Uganda oo dhammaantood ah wadamada bariga Africa ayaa qorshuhu ahaa in ay ka qayb galaan sugidda amniga, halka ciidanka sektarada labaad iyo koowaad ee difaaca Kenya iyo Itoobiyana ay korjoogto ka noqon lahaayeen habka booliisku ay u sugayaan amniga, iyagoo kaashanaya ciidamada SNA iyo kuwa booliiska ee magaaladaasi. Axmed Madoobe ayaa doonaya in doorashada 16-ka kursi uu muddo daqiiqada ah ku qabto saldhigga ciidanka difaaca Kenya ee KDF ee ku yaala garoonka degmada Ceelwaaq, halkaas oo ay tegayaan berri guddiga doorashooyinka heer federaal. Siciid Cabdulaahi Deni waxaa wajahayaa halis amni iyo mid siyaasadeed oo kaga imaaneysa xulufo cusub oo ka abuurantay magaalooyinka Garowe iyo Muqdisho ee gobolada Nugaal iyo Bari, waa gobolada Nugaal iyo Banaadir ee koonfurta iyo sidoo kale waqooyi bari ee wadanka. Kadib markii maanta uu dib ugu laabtay magaalada Garowe, caasimada Puntland, ayuu madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni waxa uu dareemay dhaqdhaqaaqyo ka baxsan maamulkiisa, islamarkaana ku aadan isbahaysiga Xamar iyo Garowe ka socda ee lagu hor istaagayo murashaxnimadiisa iyo midka la doonayo in lagaga qaado gacantiisa kursiga madaxweynaha Puntland ee uu doonayo inuu ku wareejiyo ku-xigeenkiisa Axmed Karaash. Wadooyinka qaar ayaa la ogaaday in la xiray, islamarkaana ciidan hubaysan iyo dad siyaasiyiin u badnaa ay isi soo tumeen, kuwaasoo kasoo horjeeday madaxweyne Deni. Waxaana wararku tilmaamayaan in shakhsiyaadka hor istaagay ee dhaqdhaqaaqaasi sameeyey ay ahaayeen kuwo ka tirsan kooxdii hore ee Aranjan oo mar saaxiibo dhow ay ahaayeen Siciid Cabdulaahi Deni, inkastoo madaxweynihii hore ee Puntland Cabdiraxmaan Sheekh Maxamed Maxamuud Faroole oo hadda senatar ah uu kooxdaas gacanta ku hayo. Dhinaca kale, Nabad iyo Nolol oo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu hogaaminayo ayaa u arkay in fursad weyn ay tahay in Deni lagu furo rabshado iyo shaqaaqo siyaasadeed oo ka bilaabata magaalada Garowe, si uu kaga mashquulo iskudayiisa ku aadan in berri uu ugu soo ruqaansado caasimada Soomaaliya, halkaas uu kula kulmayo xildhibaanada labada gole ee codka uu weydiisanayo. Dhaqdhaqaaqyadan isku xiran ayaa ah kuwa halis gelinaya kursiga uu doonayo inuu u tartamo madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni, inkastoo kursigaas uu u muuqdo mid wajahaya caqabado kale oo kaga imaanaya siyaasiyiinta kasoo jeeda koonfurta Soomaaliya oo ay ka mid yihiin madaxweynayaashii hore ee Soomaaliya oo doonaya in guddoonka baarlamaanka ay waa guddoonka baarlamaanka hayb ahaan uu ka yimaado kuraasta ama beelaha ay kasoo jeedaan madaxweyne Farmaajo iyo sidoo kale madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni oo labaduba cadaawad siyaasadeed ay ka dhexayso. Madaxweynaha dalka Masar General Cabdifitaax Al Siisi ayaa waxa uu bilaabay dadaal ballaaran oo kaga mid noqonayo geedi socodka uu faragelin ugu sameeyo hanaanka doorashada Soomaaliya, isagoo arkay in fursad madax bannaan ay kaga soo bixi karto halkaasi marka la eego dhinacyada difaaca iyo danaha guud ee Jamhuuriyadda Masar. Madaxweyne General Cabdifitaax Al Siisi oo ka duulaya saaxiibtinimada ka dhexaysa Villa Soomaaliya iyo Addis Ababa, islamarkaana meesha ka saartay taariikhdii soo jireenka ahayd ee ka dhexaysay labadan dowladood ee ka tirsan dalalka Carabta, Bariga Afrika iyo Ururka Iskaashiga Islaamka ee kale ah Soomaaliya iyo Masar, ayaa waxa uu bilaabay sidii uu mar un meesha kaga saari lahaa tigidadana ugu siibi lahaa siyaasadda shaqsi walba oo cadaawad ku ah danaha Masar, islamarkaana doonaya in uu han siyaasadeed uu kaga yeesho kagana qayb galo geedi socodka doorashada Soomaaliya.
Shakhsiyaadka bartilmaameedyada koowaad noqonaya, islamarkaana Jamhuuriyadda Masar ay doonayso in ay ka hor istaagto oo ay u adeegsato waddo walba oo ay kaga saari karto siyaasadda, waxaa ka mid a Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo saaxiib dhow ay yihiin Abiy Axmed, oo cadaawad guun ah ay kala dhexayso Masar, islamarkaana ay isku hayaan webiga Neel iyo dhulka ay ku tiirsan tahay nolosha malaayiin ka mida bulshada Jamhuuriyadda Masar. Sidoo kale waxaa bartilmaameedka ku jira oo la doonaya in meesha laga saaro ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Kheyre, oo asna muddo u sacabtumayay qorshihii ay Itoobiya waday, islamarkaana ay ku dhistay biyo xireenka weyn ee khatarta geliyey Jamhuuriyadda Masar. Iyadoo taa laga duulayana, waxaa markaana Masar ay si toosa doonaysaa in ay meesha kaga saarto shakhsiyaadkaas iyo kuwo kale oo danaha Itoobiya u hoggaansan. Ugu dambeyntiina, James Swan, wakiilka Qaramada Midoobey ee Soomaaliya, ayaa si toosa waxa u bilaabay dhaqdhaqaaqyadiisa ku aadan sidii u hirgelin lahaa shakhsiga ay Qaramada Midoobay la jeceshahay kursiga guddoonka Golaha Shacabka Soomaaliya. Waxa uuna la kulmay siyaasiyiin dhowr ah oo la aaminsan yahay in uu ku jiro shakhsiga ay beesha Qaramada Midoobay u aragto in uu hogaamin karo Soomaaliya. Iyadoo laga duulayo dadaalada socda iyo guddiga doorashada oo soo magacowday islamarkaana doortay guddoomiye, kaasoo ah xildhibaan Cabdirasaaq Cumar Maxamed oo laga soo doortay Hirshabeelle, islamarkaana ah mucaarad midigta foga, ayay Qaramada Midoobey waxa ay si degdeg ah u bilowday tillaabooyinka ay qaadayso. Waxaana wakiilka Qaramada Midoobey James Swan uu la kulmay Cabdulaahi Aadan Axmed Black oo ka mid ah shakhsiyaadka isbedel doonka ah, islamarkaana meesha ka saaraya guddoomiyihii hore ee Golaha Shacabka Maxamed Mursal Sheikh oo saaxiib dhow la Farmaajo iyo Lafta Gareen. Wakiilku waxa uu u ballan qaaday in Qaramada Midoobey ay si dhow ula shaqeynayso haddii uu ku guuleysto guddoonka Golaha Shacabka Soomaaliya. Arrintaas ayaana durbaba walwal weyn ku abuurtay saaxiibada Farmaajo ee kursigaasi u hanqaltaagayay in uu ku soo baxo Maxamed Mursal Sheikh. Daawad, haddii aan ugu cusubtahay, subscribe saar channelkan si ay kuusoo gaaraan wararkeena. Dhambaalka wararka waa dhambaalka raadinta xaqiiqooyinka iyo xogta dahsoon ee siyaasadda. Nabadgelyo.